Maalmo dhaweyd Instagramkayga waxaan soo dhigay sawir xilligii dhallinyarnimadeydii. Berigaa waxaan ahaa 19 jir. Sawirkaa markaan soo dhigay, ardaydeeda mid ka mid a ayaa comment wuxuu igu soo qoray: "Macalin, aan kula yara kaftame, milaa waagigaas ayaad koofiyadda xirneyd?" Markaasaan ku yidhi: "Haayo, bidaartaan ku qoraya." Marka waxaan doonayaa arrintaa maanta inaan idinkala yara hadlo. Kolley in badan waad igu aragteen fiidyadii sawirada. Marka waxa weeyaan, bidaarta anugu inta badan waxaan iskaga qariyaa, waqti baan u hayn inaan xiiro, laakiinse madaxa haddaan timaha xiiro, dee shavingkii iyo saliidii wixii la mariyo, sida fataatiirta haddaan u dhalaaliyo, way qurux badanta. Waxaa jira markaa dad badan oo wax ka mida jirkooda ama de abuurka Ilaahay uu ku sameeyey aanay jeclaysanayn. Oo tusaale oo kale, qof baa kornaya dhegahayga ma jecli, sankaygaa gaaban, qof baa kornaya ilkaygaa kala jeejeeda ama waan gaabanahay. Qofba wax buu ka cabanaya. Qof 100% aragtidiisa ama muuqaalkiisa ku kalsoon way yartay. Laakiin anigu ahaan waxaan ogaaday markii dambe inay faa'iidaba ii ahayd bidaarta. Bidaartan iminka alxamdulilah faa'iidana ii tahay. Tusaale haddaan ku siiyo, Ilaahay baaba nagu yidhi waxyaalo badan oo aada necebtihiin ayaa laga yaaba inay khayr idigu jiraan. Marka markaan yaraa waxaa jiri jiray asxaab badanaa lahaa oo de iska dhallinyarnimadii reer Holland iyo reer Ingiriiska, inkastoo Holland aan u badnayn markii hore, oo iska jeclaa inay clubs iyo discoyadii waxyaalahan tagaan. Marka qof walba waxa weyn asxaabtiisa saameyn weyn bay ku yeelatay. Clubs iyo meelaha discoyada, meelahan xafladaha bariga marka la tegi jiray, anna waan jeclaa inaan raaco, laakiin dee koofiyad lama ogola meesha, anna bidaarteedan doonaya. Marka sidaa daraaddeed waan iskaga joogi jiray. Marka alxamdulilah, xaggaas buu markaan imika dib u eego gaashaan buu Ilaahay iga dhigay. Sidoo kale gaashaan Ilahay waxa iga dhigay inaan hablaha aan shukaasigooda ka fogaado, inaan nin dhalinyaro weliba bidaarta 90 jir ka hor bayba igu bilaabantay timaha sii durkeeda. Marka nin dhalinyaro dee dumar ama hablo la sheegsanaya waqtiga maan ahayn, alxamdulilah. Waayo waxa weyaan dee hadalkayguma adkay, ilaan mar walba waan is hor istaagaa. Marka qof kalsooni xagga hadalka kule ayaan ahaa, alxamdulillah, weligeyba inta badanba. Laakiin waxay ku adkaa maxay? Khajilaada aan ka khajili jiray, aan islahaa inantani bidaartaada kule arki doonta ama hadhow koofiyada lagu oranaya iska bixi, taasaan ka carari jiray. Marka lamaba sheekaysan jiray. Marka alxamdulillah, taana Ilaahay gaashaan buu iga dhigay. Waxyaalo badan baad arki doontaa noloshaada ama abuurkaaga aanad jeclaysan, laakiin adiga ay faa'iide kuu tahay. Marka taasi waa inaad mar walba qirataa. Sidoo kale waxaa jira dad badan oo hadallo igu oran jiray markaan yaraa. Tusaale kale, waan iska madaxweynaa ilaa yaraantay. Iminka waa alxamdulillah, weli waa madaxweyne, laakiin madaxay baa lii bixin jiray, anna waan nacabi jiray, waan necbaan jiray ereyga. Laakiin hooyaday, Ilaahay khayr badanaa siiyo, waxaa mar walba igu oran jirta: "Hooye, madaxa weyn Ilaahay wuxuu kuu siiyey." Hooyaday waxba igama qarin jirtay. "Madaxa weyn waxaa laguu siiyey wax badan buu Ilaahay ku shubay, maskax badan iyo wax badan baa loogu shubay. Marka see u qaado ayuu Ilaahay madaxaaga ugu weynayay." Iminka marka alxamdulillah markaan dib u yar xasuusta waan isku qoslaa. Laakiin waxaa jira dad badan oo hadaladooda aan wanaagsanayn, ama kaftan ama dacayad ha noqoto ama hoos hoosba hadalka lagu yara mariyo. Laakiin waxaad ogaataa anu dadkaasoo kale iminka iyagaan ka naxa, kama xumaada hadalkooda, iyagaan laakiinse ka naxa. Waayo waxaad isweydiinaysaa qofkan hadalkan dacayad ama kaftankan ama de hadalkan aan wanaagsanayn kugu oranaya, dee isagaba laftigiisa waxaa laga yaabaa qof aan nolosha ku faraxsanayn weyaan. Waayo waxaad u fiirsataa qof noloshiisa ku qanacsan oo farxad ku jira dadka ma dhibo, laakiin qof noloshiisa aan ku qanacsanayn ama dhibaato iyo murugo ku jira ayaa jecel isagana inaad la wadaagtid. Qofka murugaysan ama qofka mar walba noloshiisa aan ku qanacsanayn ma jecla dad faraxsan inuu arko. Marka wuxuu doonaya dadka inay sidiisoo kale noqdaan. Marka kaasubaa dadka doondoonta oo nolosha dadka ku dhiba. Qof noloshiisa ku faraxsan dhibi maayo. Marka asxaabtaad leedahay iyo waxay kugu dhaqmayaan waa inaad mar walba si fiican aad u fiirsata. Wixii Ilaahay kugu abuurina ku qanaca, oo alxamdulilah wanaageeda mar walbaad ogaan doontaa insha Allah. Marka taana waa iga talo. Jasaakum Allah khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.